Baa ka dhacay halkaa, dad baa hantigoogii la qaatay intoo si badheeda, dad rag baa baastoolad iyo xabadda foorka lagaga qabtay isagoo meheradiisa dhex jooga oo wax dembiyo u galay jirin, weli haddaana jeelka ku jira, hantigiisiina la qaatay. Dhinac Cali Duule weeye, waa jiif caaqilka lasoo xidhay ay dowladdu sii daysay, xogogaal bay ka tahay dowladdu.
Adigu ma aragtay meeluu caaqilkaasi lacag ku qaybinayo, mise waa lagu yidhi ayaad wax noogu sheegaysaa, xildhibaan?
Waa xogogaal baan haynaa dadkii uu soo ururiyey.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, waxaa weeye wax baa soo socda. Ilaahay ummaddan kala badbaadiyo, laakiin dad sharwadayaal ah yaa waxay doonayaan inay isku soofeeyaan, inay isku baabi'iyaan dad walaalo ah oo muddo dheer nabadgelyo kuwada degnaa. Nabadgelyada waa muhim, nabadgelyada cid kastaa u baahan, laakiin dad gaar ah oo danistayaal ah yaa waxay doonayaan inay ummad isku baabi'iyaan. Bal muuqaalkan aan kula sii wadaaga, qeybahan dambana ila daawo.
Weliya waxa weeye in la sii daayo horta ninkaasi waa caddaan oo una maanta xidhnayn, horta taashiki kuma jiro, waa caddaan. Taliyaha qaybta gobolka Awdal, bana saabka dee waa gobolka cidda ka mas-uula, waa la garanayaa. Wuxuma ay fulinin, laakiin hubkii uu qaybiyey waxay ku boobeen hanti dad leeyahay oo dukaanaa la boobay, meeradaa la gubay, hanti dadkii lahaana weliba sidaa imika ay xidhan yihiin. Dambiilihii caynkaa ahaa dowladdu intay gacanta kusoo qabatay ayaa la sii daayay. Haddana imka wararkaas ay nagu soo gaarayaan, arrinkaasi waa arrin fool xun, waa waxaan dhici karin. Arrintaa waxaan leenahay dowladdu dib ha uga noqoto, hana ka fikirto, waayo ninkaasi waa dembiile qaran. Annagu dowlad baan u haysanay, dadka anaa caburinayo xildhibaankooga ahaa oo lahaa dowladda waddanka ka jirta, ciddii dembigaa geysatay waa la soo qabanayaa, waxbaa laga qabanayaa. Anaa gacmahooga hayay, amnigoogana anaa isxil saaray oo lahaa u kaadiya, waddanka dowladdaa ka jirta, waxbaa laydinka qabanayaa, dhib wixiidi gaadhay. Waxa dhacday dadkii caynkaa ahaa intee hantigooga la qaatay inay jeelka ku xidhan yihiin, ninkii dambiilihii ee dembigaa galay ee la garanayaana ay dowladdu sii daysay. Arrinkaan ka hadlay waa arrinkaa, waana dhacdo fool xun. Waxa kaloo dhacday Lughaya in laga soo qaaday arday yaryar oo hablaa oo 10 jiraa iyo 8 jiraa oo ciyaala iskuula. Meeshaa Lughaya waa la garanayaa, dhagaxay isku shiidaan xitaa magaalada Lughaya oo waysa shiideen la odhanayaa, oo mid dhagaxa male haddii waysa shiideen la odhan lahaa. Waxaa dhacday inay qolo reabtiga iyo maalin arrintiisa ila Lughayo dhexdeeda ka hadlaan. Waxaan ogaanay annagoo Lughayo dhex joogna inay qoladii kalena inay u jawaabto ay damacday. Waan ka hadlu gallay haddaan nahay maamulkii degmada, qoladii hadashay waanu u tegnay. Waxaa ka mid ahaa caaqilka guud ee beesha badda waxaa la yidhaahda ina Maxamed Warsame uu ku jiray. Waanu u tegnay, arrinkii way ka garnaqeen. Waxay yidhaahdeen war hawshaa qalad, dagaalkiisa ila inaan Lughayo usoo rarno khalad bay ahayd, hawshaa waad nagu haysaan haddaad maamulkii tihiin, dibna u dhici mayso. Labadii dhinacna isku kaayo keena, waan isu geyna, waan dhamaynay. Arday yar baa isjaafaajiriqday oona mid dhagaxa isku tuurin, waa lasoo xidxidho, weli hadda way xidhan yihiin. Wax li wax lagu haysta garan mayno. Dadkii dembigaa laga galay ee magaalada Geerisa falkii ka dhacayna, dadkii hantigooda la qaatay ee aqaladooda la gubayna jeelka Booramay ku xidhan yihiin. Ciddii falkaa ka dambaysa ee ka shaqaysana dowladda gacanta ka sii daysay weri.
Waan gartay. Dadka la soo xidhay ee aad sheegayso ee hubka abaabulay ee dadka iyagu rasaasta aad sheegayso u qaybiyey waa ayo?
Dhinac Cali Duule weeye, waa jiif caaqilka lasoo xidhay ee dowladdu sii daysay, xogogaal bay ka tahay dowladdu. Qaarkii uu diray ee dhalinyartii uu soo guray ciidan beeleedka ahayd baa ka warbixiyey, dowladda u sheegay. Way og yihiin, way og tahay dowladdu, xogogaal bay ka tahay arrinkaa inuu ninkaasi lacag la dhex yimiday magaalada Geerisa, dagaalkii Saylac uu Geerisa la soo galay, uu lacag qaybiyey, uu hub u qaybiyey oo ciidan beeleed ka soo guray oo Sali iyo Magaadoori iyo Karuuri iyo Xuseen dagaal inuu halkaa ka dhaco ugu talagalay. Dowladda xogaal bay ka tahay. Waana ninka la idhahda caaqilka isku sheegaya in Cali Duule ee waxa weeye saxa jinkale, waa saxa jinle ninkaasi.
Adigu ma aragtay meeluu caaqilkaasi lacag ku qaybinayo, mise waa lagu yidhi ayaad wax noogu sheegaysaa, xildhibaan?
Waa xogogaal baan haynaa, dadkii uu soo ururiyey baa annaga noo warramay oo cad oo la hayaa iminka, oo dowladduna xitaa og tahay oo la hayaa dadkii uu soo abaabulay, dhalinyartii uu soo guray ciidan beeleedkaa dib uga warramayo oo ka sheekaynayo, annaga nooga warramayo. Xogogaal bay dowladduna ka tago, la ogyahay.
Dowladdu kolkaa iyadu arrintani kama hadlin, ee sababtaad adigu uga hadlaysaa maxay tahay?
Waxaan uga hadlayaa mas-uul baa iga saaran dadkan hantiga.
Khawf waa carabi de. Waxaa weeye qof baa wuxuu yidhi intaan habeen anoo meherad ii furantay ii camiran tahay yaan waxaan niyadda ka dhahay nin caawa baalo qof ma samaysid. Waan fikiray buu dhahay. Markaasaa waxaan dhahay Meesha heblo ciidan baa jooga la yiri, intaasay mataqana gaarayaan, saasay u hubaysan yihiin, xilligaasay meelo soo weerarayaan. Wax meeshan baan aniga yaan dadka u sheegay dhowr qof, dhowrka qof intay baxeen bay dadkan usii sheegeen, kuway usii sheegeen baa aniga ii imaaday, kuwa kale sii tegay, magaaladii socoto kaba qof u imaanayo ii sheegay imaan maqlay. Markaasaan sho wixii way jiraanba muddadii aan xiri jiray dukaanka iyadoon la gaarin yaa iskaga carray buhi. Marka aan dhasho waxan waaba dhabba way jirtaaba. Dad badan baa maanta colaad hurinaya oo interest gaar ah ka raadinaya, berri bay kusoo laabaan, berri ayay kusoo laabaan. Laakiin alfitnatu naa'ima lacana Allah man ayqadaha, waa xadiis daciifa laakiin la daliilsan karo, oo ah fitnada way hurdaa, nacalad ay baa ku dhacdo qofka kiciya. Waayo mar hadday fitnada ay kacdo bas wey. Marka fitnadu way hurdaa, colaadu way hurdaa, dadku nabadgelya ku jiraane, dadkaan la barakicin, dadkaan la dhibaateynin, oo xaaladda sida dadka qaar hadda ay u wadaan ha dejiyaan. Kolley Somaliland waan arkaynaa oo iyada matalan dadaal bay beryahan iyo wadaa, dadkaas inaysan isku dhawaanin, isfara saarin, colaad ka dhex dhicin bay aad ugu dadaalayaan. Lakiin hal baa ku baaqi, waxaan ku baaqayaa waxgaradka beelaha Gudabiirsi iyo beelaha mataqaanay Ciise inay wada fadhiistaan, inay wada fadhiistaan, war murtiyeedna soo wada saaraan. Inkastoo dhowr jeer ay wada fadhiisteen oo Saylac arkeen iyagoo war murtiyeed kasoo saaraya, haddana si guud in haddan wada fadhiistaan oo ciyaalkan tiktokerka ee meelaha qalqaylinaya farta lagu wada fiiqo. Inkastoo hore loogu fiiqay, haddana lagu celiyo, oo aafadan iyo musiibadan iyo waxaan loo gurbaantumayana in la yareeyo.